Waxaa jira laba hablood oo qisadooda Qur'aanka ku waareyso. Nebi Muuse calayhi salaam baa u yimaaday iyagoo meel taagan oonan xoolahooda waraabsanaynin. Markaasuu ku dhahay: "Maa khatbukumaa? Maxaa idinku dhacay?" Iskamaynan hoos hadhadlin, haa saan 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 maynan dhihin, laa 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 laa. Mid keliya taa hadashay, waxayna tidhi: "Laa nasqii xataa yusdira arricaa." Ma waraabino ilaa, ma garanaysaa, raggu ay meesha ka tagaan ay ka dhammaadaan. Eeg, mayna dhihin lam nasqi, maanaan weli waraabin, mayna dhihin, laa laa laa, laa nasqi, maba dhacaysaba raggaasoo meesha jooga inaan annagu dhex galno annagoo dumar ah oonu xoolaha iyagana ka garab waraabsano. Qisadan waxay soo xasuusisay Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu. Wakhtigiisii waxa dhacday, wuxuu maqlay maalin isagoo mise habeen isagoo waddada maraya gabadh ku heesaysa hebelkii quruxda badnaa, Ilaahay oo haydilniyo waxaas. Markaasuu dhahay: "Hebelkaas xaguu joogaa?" Waxaa lagu dhahay: "Halkan uu degan yahay, waa nin qurux badan." Waa loo keenay. Markuu arkay ninka quruxdiisa, wuxuu ku dhahay: "Abti, Madiine iiga baxa." Magaaladii buu ka eryey. Sababtoo ah dumarkii ayuu fitneeyey. Allahu akbar. Intiinu dhibku dhicin ayuu ka hortegi jiray Cumar radia Allahu canh. Noqda Cumar oo kale, kuna dayda hablo, idinkuna noqda hablahaas oo kale oo ku dayda